Madarasada Khayrdoon oo ku taala xaafadda Stad House ee magaalada Hargeysa, ahna xaafad danyara. Madarasadan oo ay ka maqan yihiin agabkii wax lagu baranayay, waxaa fariin u diray bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa iyo weliba caalamka iyo dhulka Soomaalidaba. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariin iyo odayaasha guddida madrasadda iyo Sheekh Cabdinaasir Maxamed Axmed, sidoo kale Cumar Xuseen, waxaanay dhammaantoodba bulshada ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha iyo weliba agabka ka maqan madrasadani.
Waxaanu hor taaganay madrasada Khayrdoon, taxfiidka qur-aanka iyo barashada qur-aanka, macad cununta diinta lagu dhigtaana uu raacsan yahay. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan hore idinkala hadalnay madrasadan oo dhismaha imka aad aragtaan laydintusdoona aanu jirin, laakiin dadaalkiinnii aad soo ajiibteen, qurbaha aad ka soo ajiibteen, dalka gudihiisa aad ka soo ajiibteen, eed wax ku darsateen, maanta madrasadaa dhan ee labada dabaqa ayaa taagan. Waxaan xusuusinayaa oo kale, madrasadan Khayrdoon waxay ku taallaa xaafadda la yidhaahdo State Houseka, een odhan karo waxaa ku jirtaa meelaha ugu faqrisan ee dadka danyartaa ay maalinkaa maanta ay ku nool yihiin. Xaafaddan State Houseka waxaa ku nool dad danyara oo lagu qiyaasi karo ilaa 8000, laakiin guryo kuma noola, fooqyo kuma noola, buulal bay ku nool yihiin. Waana Hargeysa bartankeega, xaafadaha reer ka xigaana waxa weeyaan waa bangalooyin iyo fooqaq weeyaan. Marka waxaan leenahay inaynu madrasadan aynu soo dhammaystirno. Albaabadii iyo daaqadii baa hadhay, alxamdulilah, waa lagu deeqo, waa intaas way imanaysaa. Maanta waxaanu idinkala hadlaynaa, jazaakum Allah khayr, qalabayntii madrasadaanu idinkala hadlaynaa. Marka waa lix fasal weeyaan madrasadu. Lixdaa fasal, fasal kasta waxaa looga baahan yahay 10 kursi, laakiin kuraastu noocu ay yihiin waxa weeye waa kursi iyo miis isku yaalla, midkiibana waxaa ku fadhiisanaya saddex arday baa ku fadhiisanaya. Kursi wal iyo miis isku yaalla saddex arday ayaa ku fadhiisanaya. Kalaaskiina wuxuu qaadayaa waa 10 kursi buu qaadayaa.
Maanta qalabayntii bay maraysaa. Sidaa uu Sheekh Maxamed u kala jabiyey ayay horta u maraysaa. Qofkii qaata miis iyo kursi, kii qaata laba, kii qaata saddex. Waxaynu ognahay mowqaca aynu taagannahay, baahida ka jirta iyo dhibaatada jirta iyo duruufta ay ku nool yihiin. Waa duruuf aad u sacaba, waa duruuf adag weeyaan, waa duruuf qof wal oo islaamiba ka ooyaya halka ay ku nool yihiin. Dadkaa dad baan suuliye lahayn, dadka halka ku nool ee 8000 oo qofa suuliya ma laha, intooda badan xaalad adag bu ku jiraan, way isdul saaran yihiin. Inamada halkan ka sameeyey madrasadda, jazaahum Allahu khayran, way dadaaleen, aad bay u dadaaleen, Ilaahay khayr siiye, tacab bay geliyeen, juhud jabbaaray geliyeen. Waxaan leenahay oon isu garab taagaynaa, waxaan leenahay camal wanaagsan baa qabateen, camalkaa Ilaahay dadka ha waafajiya la gartaan.
Aamiin.
Bilowgii madrasadan iyo gabagabadeedii bay ka qayb qaatay. Hadda madrasadan Khayrdoon sidaan arkayna inoo muuqata waa gabagabo. Inta albaabada iyo daaqadaha hadhayna nin odayaa qaatay, khayr Allah siiye. Looma kala yaraysan, qof kastaabuu ka qayb qaatay. Maanta halka hawsha loo fadhiya ugu muhiimsan waxa weeyaan qalabayntii madrasadda in la qalabeeyo. Waa madrasad ka kooban lix fasal ka kooban ama lix galaas ka kooban. Galaas kastaba kuraasta gelaysa waa 10 kursi weeyaan. Halka kursi oo saddex arday ku fadhiisanayaan qiimihiisa waa $70, sidaa sheekhu sheegay. Marka qofkii hal kursi qaadanaya, qofkii hal galaas dhamaystiray oo qaadanaya, qofkii dhammaan naga kafaalo qaaday oo qaadan karaya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada muslimiinta meel kastay joogaan in madrasada Khayrdoon qalabaynteeda dhamaystirkeega in naga qayb qaataan. Baaraka Allah fiikum.
Maalintii hore waxaan idin nidhi toos nilina galgasho talo waa irkiyaa. Galgalashadii iyo hadalkii aanu idinla nimidnay meeshaasoo cidla ah waad naga soo caawiseen, Ilaahay idinka jazaaysiiya. Nin kasta intuu la baxay maantana noo dhammaystira. Dhammaystirkii baa naga maqan, kuraasidii baa naga maqan. Marka waxaanu idinka codsanaynaa ummadda islaamka, dadka muxsiniinta ah, nin walba wuxuu la baxo maalin buu Ilaahay la hortegaya, maalin loo baahan yahay jirta, maalin dambaysaa jirta. Marka intii badnayd waad noo qabateen, meeshaasoo cidlaanu nimidnay, dhismaha intaa leeg baad taagteen, labadaa dabaaq waa lix, waa saddex hoose iyo saddex sare.
Lixdaa fasal waxaan doonaynaa kuraasidoodii inaad noo soo qalabaysaan. Maalintii horena cidinoomay maqnayn, inadu idinkaan idiin soo bandhigno, nin walba intuu karayey waa keeno wataa dhisantay. Maantana waxaan idiin soo bandhignaa kuraasidii baa naga maqan iyo qalabayntii. Marka nin kasta waxaan ka codsanaynaa oo kari kara oo muslimiinta ah, oon cid lahayn oon qolo lahayn, inaad naga soo caawisaan kuraasidaa iyo miisaskaasi. Ardaydii baa na sugaysa, dumarkii waaweynaayaan salaada saxayn baa na sugaya.